Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aad u culus oo faraha looga gubtay oo ka soconaya gobolka Sool meelo ka mid ah, iyo weliba goobo lala kala wareegay ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada Khaatumo oo weerar xoogan ku qaaday mid ka mid ah deegaamo ay gacanta ku hayeen maleeshiyo la sheegay inay Somaliland taageereysay. Deegaan lagu magacaabo Buqdharkeyn ayuu dagaalka xooggiisu ka dhacay. Ilaa iyo haatan dagaalka waxaa la sheegay in meelo ka mid a gobolkaasi Sool iyo weliba deegaankaasi lagu dagaalamay uu ka soconayo. Ciidamo tiro badan oo kuwa Somaliland ah ayaa kusii qulqulaya goobaha ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha uu dhaliyey dagaalkaasi iyo goobihii lagu dagaalamay, cidda haatan gacanta ku haysa, iyo weliba cidda rasmiga ah ee ay la dagaalameen ciidamada Khaatumo ee halkaasi ku sugnayd goortii ay guud ahaan deegaankaasi weerarka ku qaadayeen, iyo halka ay joogaan ciidamada Somaliland oo dhaliilo kala duwan loo jeedinayay saacadihii ugu dambeeyey, balse iyagu haatan la sheegay inay dagaalka ku biireen, iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyo sidoo kale maxaabiis la sheegay in la kala qabsaday ayaan eegi doonaa, iyo wararka ka imanaya marinka Gaza iyo ciidamada Israel oo mar kale la kulmay dagaal xoogan oo Xamaas ay ku qaadeen mid ka mid a fadhiisimihii ciidamada Israel ee ahaa kuwii kumeel gaadhka ah ay ka sameysteen marinka Gaza meelo ku dhow. Haddaba tirada dhimashada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladdu sida ay tahay haatan ayaan eegi doonaa, xilli wadamada G7 ay ka hadleen xaaladda marinka Gaza iyo weliba dadkaasi Falastiiniyiinta. G7 waxa ay si lama filaan ah guud ahaan uga nixiyeen Mareykanka iyo weliba wadamadii kale ee ku jiray guud ahaan gruubkaasi, iyo qaar ka mid ah warbaahinta soo tabinaya dagaalada iyo weliba duqeymaha Israel ka geysanaysay marinka Gaza oo haatan sheegaya in Israel looga gacan sarreeya ama guud ahaanba looga adkaaday dagaalka dhulka ah ee ay ku qaadeen marinkaasi Gaza. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladdu siday tahay ayaan eegi doonaa, iyo wadamada ilaa iyo haatan taageersan Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo soo badanaya, iyo Mareykanka oo la sheegay in wax aanu filayninba halkaasi ay uga soo baxeen, oo ah in Xamaas ay heshayba taageero ka badan midii ay horey u haysatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culusi uu ka dhacay gobolkaasi iyo weliba deegaan lagu magacaabo Buqdharkeyn, halkaasi oo ciidamada Khaatumo la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen aroornimadii hore ee saaka. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku sugnaayeen maleeshiyo deegaanka ama guud ahaan beesha degta halkaasi oo iyagu isku dayay inay iska difaacaan weerarka xoogan ee ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo, balse guud ahaan markii dambe waa laga itaal roonaaday oo waxaa la sheegay in ciidamada Khaatumo ay gudaha u galeen guud ahaan deegaankaasi, islamarkaana maleeshiyadii halkaasi ku sugnayd in ay qaarna dagaalameen oo halkaasi lagu dilay, qaarna ay guud ahaan isaga carareen goobta. Waxaa dagaalku la sheegay inuu mar dambe xoogeystay oo qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo gurmad kooban halkaasi ka sameeyey inay dagaalka kusoo biireen. Markii dambe dagaalkuna uu xoogeystay, ciidamada Khaatumo ayaa la sheegay in laga riixay goobtii ay horey usoo galeen, balse ilaa iyo haatan dagaala goosgoosa ayaa soconaya. Ciidamada Somalilandna waxaa la sheegaya ama xogaha na soo gaadhaya caddeynayaan in aanay dagaalkaasi markii hore wax lug ah ku lahayn, balse haatan ay doonayaan inay halkaasi gurmad ahaan ku tagaan oo ay ka qayb qaataan dagaalkaasi iyo weerarkaasi ciidamada Khaatumo ay soo qaadeen. Si kastoo xaalku hadaba, gobolka Sool oo baryahan u muuqday in dagaaladu ay guud ahaan kasoo yaraanayeen kadib markii ciidamada Khaatumo ay la wareegeen magaalada Laascaanood gacan ku-haynteeda, ciidamada Somaliland ay tageen magaalada Og. Ilaa iyo haatan Somaliland waxay kasoo kabsan laadahay wixii ku dhacay 25-kii Agast, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Ciidamada Somaliland ayaana dib u kabasho ka waday deegaanka Og iyo weliba agagaarkiisa, halkaasi oo ciidamo tiro badan tababaro loogu soo xidhayay, halka kuwo kalena ah guud ahaan loogu sameynayey fasaxyo kala duwan oo ay qaadanayeen ciidamadu. Waxaana la rabay in la abaabulo dagaal aada u xoogan oo mar kale dib loogu celiyo ciidamada Somaliland gobolkaasi qaybihiisa kala duwan ee ay lumiyeen, balse Khaatumo ayaa rabtaa in ay guud ahaan ka hortagto weerarada kusoo fool leh ee Somaliland ay soo qaadayso. Balse haatan ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo kuma aysan dagaalamin deegaanka Buqdharkeyn, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Halkaasi waxaa ku sugnaa maleeshiya beeleed la sheegay in Somaliland ay taageereysay, waa sida ay Khaatumo wararka kasoo baxaya ay sheegayaan.
Maleeshiyadan ayaa la sheegay in Somaliland ay hubaysay, islamarkaana loogu talagalay inay weeraro ku dhufo dhaqaaqa ay ku qaadaan ciidamada Khaatumo, waa siday Khaatumo ku doodeysay, inkastoo Somaliland arrimahaasi ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Labada dhinac waxay isku hayaan gacan ku haynta gobolkaasi Sool meelo ka mid ah. Waxaa Somaliland ay dooneysaa inay dib ugu laabato deegaamadii ay horey u joogi jirtay, halka Khaatumana ay doonayaan in ay ka hortagaan weerarka ay Somaliland soo qaadayso. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Khaatumo in Somaliland istaraatiijiyado cusub iyo weliba qaab cusub oo dagaal ah inay haatan guud ahaanba ay qorsheynayso, oo uu ka mid ahaa dagaalkaasi la hubeynayo dadka deegaanka ama guud ahaanba beelaha kala duwan ee goobahaasi degan si ay uga qayb qaataan duulaanka. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalka ayaa la sheegay inuu khasaaro ballaaran ka dhashay. Tirada dadka ku dhintay ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan, walow ilaa iyo haatan aanay jirin xogo rasmi ah oo kasoo baxay goobta uu dagaalku ka dhacay. Ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay halkaasi ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad halkaasi ku sugnaa oo shacab ahaa ay kaxaysteen ciidamada Khaatumo ee deegaankaasi gaadhay, waa sida dad deegaanka ah ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay inay horey usii kaxaysteen dad markaasi ku sugnaa tuuladaasi ama deegaankaasi Buqdharkeyn ee weerarka ay ku qaadeen ciidamada Khaatumo. Somaliland ciidamadeeda ayaa ilaa iyo haatan la sheegay inay kusii jeedaan goobtaasi, islamarkaana dagaal aada u xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhici karayo goobahaasi haatan ay guud ahaan weerarka ku qaadeen Khaatumo. Ciidamada Khaatumo iyo mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa horey waxay u sheegeen in aanay weerar dambe qaadi doonin, islamarkaana guud ahaan Somaliland ay u sheegayaan in aanay duulaan kale kusoo qaadin. Haddii Somaliland ay ogolaato in aanay duulaan kale soo qaadinna, in labada dhinac ay heshiin doonaan. Balse duulaankan haatan ay qaaday Khaatumo ayaa noqonaya mid guud ahaanba arrimahaasi ka hor imanaya, marka la eego in ay labada dhinac xilligan la doonayay in maxaabiis isdhaafsi uu dhex maro, walow Somaliland la sheegay in dhankeeda ay diidan tahay in guud ahaan maxaabiista qaar lala haro, qaarna la sii daayo. Si kastoo xaalku haddaba, dagaalkan ayaa noqonaya midkii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolkaasi Sool kadib wixii ka dambeeyey 25-kii Agast markii laga soo saaray ciidamada Somaliland saldhiggii Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uu ka soconayo deegaankaasi Buqdharkeyn ee hoostaga degmada Yeyle, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waa deegaan aan sidaasi u kala fogeyn marka la eego ama la qiyaaso dhinaca deegaamada ay ku kala sugan yihiin ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee Guumeys iyo sidoo kale Og. Halkaas ayaa guud ahaan ay kala joogaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Deegaankan lagu dagaalamayana waa mid aan sidaasi uga fogeyn oo labada dhinac u dhexeeya. Dadka halkan ku dagaalamaya ama deegaankan Buqdharkeyn degan iyo gobolkaasi Soolba waa dad isdhex degan oo qarniyo fara badan halkaasi wada deganaa, islamarkaana wada dhaqmayay. Balse haatan colaada soo kala dhex gashay ayaa waxa ay sababtay in duulaanku uu noqdo mid isdaba jooga, islamarkaana dadku ay sii kala irdhoobaan oo ay guud ahaanba xaaladdu sii xumaato. Dhinaca kale, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo eedeyn xooggan loogu jeedinayo ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Og, kuwaasi oo aan wax gurmada u fidinin maleeshiyaadkaasi weerarka lagu qaaday ee ku sugnaa Buqdharkeyn. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay eedeynayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Og oo haatan u muuqda guud ahaanba inay iyagu ay albaabada laabteen ama guud ahaanba ciidamadaasi uu soo gaadhay dhaawac aada u ballaaran wixii ka dambeeyey 25-kii Agast. Ciidamada Somaliland wax tallaaba ma aysan qaadin, waxaana dadka qaar ay tilmaamayeenba in Somaliland ay haatan garowsanayso inay guud ahaan jab xoogani uu soo gaadhay dagaalkii ka dhacay 25-kii Agast magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo lagu wiiqay awoodda ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan Somaliland waa ay kasoo kabsan laadahay wixii dhacay waqtigaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.